Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankoodii maanta su'aalo ku weydiiyey Wasiirka Amniga Gudaha ee Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow iyo weliba Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Labada wasiir ayaa wajahay su'aalo dhowr ah oo mid walba gaarkiisa u khuseeyey. Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa su'aalihii la weydiiyey waxa ay u badnaayeen xayiraaddii la saaray diyaaradihii si tooska uga degi jiray magaalada Kismaayo iyo xayiraad ay la kulmeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba arrimo la xiriira musuqmaasuq la sheegay inuu wasaaradda ka dhex jiro. Sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa xildhibaanada waxay wax ka weydiiyeen halkii ay ku dambeeyeen baaritaano la xiriira qaraxii uu ku geeriyooday guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo weliba mas'uuliyiintii kale, iyo dilkii dhowaan xerada Xalane loogu geystay Almaas Elman.
Cunaqabataynta la saaray dadka ku nool gobollada Jubbooyinka, ujeeddada laga leeyahay noo sheegtaan rabnaa. Kow, waxaan rabaa labo, sharciyadda loo cuskaday in la cunaqabateeyo gobol ka mida gobollada Soomaaliyeed, sharcigaa u cuskatana waa kaa rabaa. Labo, waxaan rabaa midda saddexaad, dabcan caqliyan ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe ayuu ahaa ninka ishayeen federaalka oo problemku ka jiray, asagiina hadda Axmed Madoobe wuxuu joogaa meesha la Nairobi.
Reer Jubbaland, maxaa la yidhahdaa, xanibaadda diyaaradaha la soo saaray, hay-adihii ka shaqaysanayena waa khasaareen, waa rafaadeen, shacabkiina cunto la'aan iyo caqabado oo sicirkii badeecadda oo cirka galay yaa soo food saaray. Adna waa og tahay inteena Jubbaland.
Wasiir iyo taliyaha booliiska ayay inta badan la xiriirtaa. Yaa dilay Almaas, gabadhii 20-kii Nofembar ayadoo aeroboorka iyo Xalano joogta xabaddu ku dhacday, xabadda shiike ay ku dhacday 20-kii Nofembar? Waxaa ka soo wareegtay 20 casho ku dhowaad. Yaa dilay? Maxaad xog naga siin kartaa? Baarlamaankii Soomaaliya nahay. Gabadhaas xoogga badan lagu soo baxshay oo sida fudud ku dhimatay oo tacsida keliya aan dowladda ka hayna iyo guddi baa loo saaray. 20-kaas casho maxaa natiijaho la gaaray? Yaase dilay ilaa hadda? Xabadda ku dhacday saxgee ka timid?
Uu ku dhintay guddoomiyihii gobolka iyo duqii magaalada, saddex guddoomiye degmo iyo sagaal agaasime. Qaraxa dhacayna uu ahaa mid aanan yacni miino loo dhigayna ahayn, guri la soo jebiyana aan ahayn oon xafiiskii ka dhacay. Dhacdadaas ma waxay ku dhammaatay sidii dhacdooyinka hore oo kaleeto, Allaha u naxariisto, guddoomiye gobol la magacaawdo? Xaggee ku dambaysay arrintaas? Kiiskaas intuu maray?
Wasiirada ayaana mid mid uga jawaabay su'aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Diyaaradaha lama xanibin. Waxaan u baahannahay inaan clarification sameyno. Xanibaad aa micneyno maybe. Diyaaradaha aadaya Kismaayo annaga ma joojinin, weligeed lama joojinin. Waxaa la yidhi diyaaradaha ka yimaado, diyaaradaha u socda Kismaayo, Muqdisho ha soo maraan. Xanibaad ma ah.
Baaritaanka waa dhankeena waa ka gabagabo, laakiin waxaa weli noo taagan dadna waa loo xiray, dadna way u xiran yihiin. Baaritaanka waa socdaa, wuu socdaa. Markaan leenahay waxay sabab u tahay in dadka lagu raad taagan yahay, marka lama soo bandhigi karo ilaa soo dhammaada baaritaanka. Laakiin dhankeena se meesha u dhacday, qaarna videon ka haynaa oo muuqaal la arki karo. Dadki waa la hay, qaaraa la qabtay, qaar kalena waa lagu raad joogaa.
Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.